Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ka qayb galay shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta ka furmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa ugu horeyn ka hadlay in qaaradda Afrika siib ahaan inta af Soomaaliga lagaga hadlo ay Somaliland door weyn ku leedahay horumarka nabadda iyo midnimada ee inta Soomaaliga ku hadasha. Waa kan hogaamiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wakhtigan aynu joogno wax badan oo isbeddel iyo kacdoona ka socda Geeska Afrika oo dhan, inta af Soomaaliga lagaga hadloo dhan. Waxaan qabaa oo aanan ka marin habaabayn in Somaliland door weyn ay ku leedahay horumarka iyo nabadda iyo midnimada inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan qabaa inaan laga hadhi karaynin isbeddelka iyo kacdoonka Geeska Afrika ka socda. Waxaana mudan hawshu uun maamul iyo dowlad iyo maamul jira uun maaha. Siyaasadda karkarinteeda iyo qeexideeda iyo aragti dheer oo laga sugayo waxaa leh xisbiyada. Xisbiyaday tahay inay waxan soo bisleeyaan, inay ka soo doodaan, inay tilmaamo ka soo bixiyaan. Loolanka siyaasadeed kuma eka uun marka doorashadu jirto.
Geesta kale, hogaamiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii dhibaatooyinka ka jira Somaliland aan la xallin, Somaliland laga daydayi doono meelo kale.
Haddaan la dareemin, haddaan garowshya laga bixin, haddaan loo dadaalin dhibaatooyinka la tilmaamayo, walla Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.